Tababarkani ayaa loo qaban doonaa haween Soomaaliyeed muddo 2 isbuuc ah. Tababarkani ayaa ku saabsan habraaca diyaarinta kalluunka, dayactirka shabaagta, noocyada kala duwan ee karinta kalluunka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Rooble oo ah guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka kalluunka iyo Nabadoon Kamaal Maki Aweys oo ah guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis.
Waxaan isla joogi doonaa 2 isbuuc haddii Ilaahay ka raali noqdo. Macalimiin khibrad leh oo shaqada ku wanaagsan ayaan idin soo xulnay oo wax idin bari doona haddii Alla idmo. Aniga naftirkeenu waa qayb baan idinka ka qaadi doonaa haddii Alla idmo. Adinkana waxaa laydinka rabaa meeshan waxa waaye xirfad isdhaafsi waaye. Anaga xirfadaan, macnaha xirfadaan haynaa, adinkana ra'yi iyo talaad haysiin, waa kala tala qaadanaynaa. Adinka waxaad haysiin waa noo soo gudbinaysiin, anagana waxaan hayno waa idin soo gudbinaynaa. Marka soo dhowaada. Sida hadda suuqa markaa aragto, kalluunka Soomaaliya waa isha saddexaad ee wax soo saarka waddankeena waa kalluumaysiga.
Marka horta waa aadaan shirkaan aad ugu faraxsanahay tababarka ah oo kalluumaysiga, amba ha naqato shabaagaha, amba ha naqato sida kalluunka loo iibiyo. Maanta shalay waxaan dhegeysanayay macnaha dood wadaag oo ah macnaha dumarka ay u ganacsadaan ganacsigooda. Maanta horumarka ugu badan dumarka ku horeeyaa layiri. Macnaha ganacsiga de wixii hadday bangi oo maalgeliyo oo deyn ay soo qaataan, si ay soo qaataan ay u celiyaan. Ma ahan laba laba ma ka gelayso, waxay ku xisaabtamayaan wixii ay soo qaadatay inay ku shaqaysato, kadibna ay celiso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Mooge oo ah xiriiryaha deeqaha Talyaaniga ayaa sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed ayna filayaan in wax badan ay ka faa'iidaystaan.
Labadaas isbuuc waxaa la rabaa in wax badan lagu barto. Waa ficnaa laheeda inuu ahaado 4 isbuuc, 4 bilood inuu ahaado, laakiin mayna ahaanin. Waxaa deeqdan bixiyey dowladda Talyaaniga, waxaana soo agaasimay oo ka wada shaqeeyey gobolka Banaadir iyo dhammaan degmooyinka aad ka socotaan. Iskama imaanin Gubadley guddoomiyaheeda inuu Talyaaniga la kulmo, weydiisto waxyaabo badan oo ka mid ah kooraskan. Saas ayaa ku timaadeen reer Gubadley. Sidaas la mid ah Shibis, degmada Shibis waxay weydiisteen ayagan sidaas oo kale dowladda Talyaaniga waxyaabo badan loo sameeya, garoonka loo sameeya, waxyaabo badan dhinacan farshaxanka waxyaabahaasay ka mid ahayd. Haddana waxaa timaadeen maanta inta Shengani sidaas oo kale. Waxaa jira degmooyin kale oo ayagana sugaya oo mustaqbalka ayagana marka loo sameyn doono. Marka tababarkaas aad ku gaaban oo la rabo wax badan in laga faa'iideysto, waxaa la rabaa in oo waqti siisaan sida macalinka idiin sheegaya oo aad waqtigan ilaalisaan oo wax kulle aad sameysaan. Kalluunka sidiisaba waa shay degdeg u halaabaya. Wuxuu u baahan yahay markii la soo saarayo ilaa iyo inta laga suuq geynayo farsamo gaaro u baahan yahay. Farsamadaas waa tan aad baran doontaan kalka. Badda ma aadaysiin idinka, laakiin mustaqbalka waxaa la rajeynayaa in aad dadka badda ka keena oo aad kala wareegtaan oo aad suuqa geysataan, sidaas aad ku noqotaan dad beec mushtar ah oo suuqa ku jira.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda kalluumeysiga maamulka gobolka Banaadir Daahir Maxamed Axmed oo bogaadiyey tababarkani na sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin laf-dhabarka ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaa hesheen fursad aada u fiican oo ah fursad mustaqbaliyan ah. Barnaamijkan maanta aa isugu imaadeen waa tababar, tababarkaasoo laydin diyaarinayo ama laydin tababarayo sidii kalluunka loogu faa'iideysan lahaa kheyraadka badda, sidii processka kalluunka loo marsiinayo, sida hore laydinkugu sharxay, macallimiintana ay sharxeen, kabtakan uu sheegay. Waxaa ka faa'iideysanaysaan kalluunka. Hadda badanaa waxaa ka faa'iideysta ragga, waxaan rabnaa inay ka faa'iideystaan dumarka sidoo kaleetood. Waxaa ku jirto kalluunka badda kheyraad badanaa ku jiro, faa'iido badanay leedahay. Badda sida la sheegay mana gurto, abaarna kuma dhacdo. Ma ahan sida beerahoo kale oo haddii roob la waayo oo hakad la galayo. Ma ahan sida xoolahoo kaleetood oo haddii biyo la waayo ama calaf la waayo xoolaha abaar kaaga dhimanayso. Badda fursado badan ay leedahay, waqti kastay furantahay oo la tegi karaa oo laga kaluumeysan karaa.
Tababarkani waxaa soo qaban qaabiyey cutubka taakuleynta shacabka ee ciidanka Talyaaniga.
Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.